Way kaxaysteen, waxay alaab guriga taale way qaateen. Anigoo qori bay halkaa iga qabteen, kaayar ku qabteen, ina kaayara dhaawacmay. Wax allo wax markii sidaabay labada ciyaalka u wada xidheen. Kolkay dhexda sii marayaan een goray cawl dhaafnay iyay maxay ahayday ninka toogteen bay dhahay.
Inanoo ardayna way soo qaadeen. Waxa aad iyo aad iyo aad iyo aad qalbigeyga u xanuujisa saddexdii inana la soo qaaday in mid ka mida dhexda lagu soo toogtay oo xabad lagu soo dhufto
Labada cirboodna way ka toogteen, laakiin
Garoyacalo markaan sii maraynaba wiil nala saarnaa gaarigo saddexdeed ka mid ahaabaa xabad laga dhuftay, deetana nin taliyaabaa amarkii siiyey oo.
Markaa waxaan leeyahay arrinkaasina arrin ka harayno maaha ciyaalkaana.
Anagoo gurigaa iska fadhiya oo ku jirna guriga ayaa ciidan humaysan noo yimaadeen iyo labadaa yaryare kale way kaxaysteen, waxay alaab guriga taale way qaateen. Anigoo qori bay halkaa iga qabteen, kaayar ku qabteen.
Colaadda iyo cadaawadda intaa leega inankaa lagu sameeyey maxbuuskee la soo qaaday, ama dembi hama yeesha ama yaanu yeelanin, ee dhexda xabadda loogu soo dhuftay wax la yskaga hadhaya maaha.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey, wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale qoysas magaalada Boorama ku sugan ah oo ka cabanaya xasuuqa loo geystay iyo sidoo kale dilal bareer ah oo gudaha magaalada Boorama lagala baxaya shakhsiyaada ka mid ah qoysaskii magaalada Boorama, siday hadalka u dhigayaan, iyagoo tilmaamay in xubnaha qaar ah si toosa bannaanka magaalada loola baxay, sidoo kalena halkaasi ay askara ka mid ah Somaliland ay toogasho u geysteen, siduu hadalka u dhigayo xildhibaan Maxamed Abiibe. Sidoo kale qaar ka mida ehelada xubnahaasi ka mida qoysaska magaalada Boorama ayaa tilmaamaya in tacadiyo loo geystay, sidoo kalena qaarkood isbitaallo loola cararay kadib markii si toosa loogu toogtay inta u dhexaysa Boorama iyo Hargeysa, siday hadalka u dhigayaan. Xildhibaan Maxamed Abiiba oo ku hanjabay in aana taasi la isaga hari doonin iyo sidoo kale hanjabaad xooggan uu ka soo saaray arrintaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale muuqaalka mid ka mid ah xubnaha qoyska, gaar ahaana hooyada qoyskaasi, ayaa tilmaamtay in iyada madaxa hub laga saaray, sidoo kalena loo adeegsaday hanjabaad dil ah, sidai hadalka u dhigtay, iyadoo tilmaamtay inay ka badbaaday iskuday dil ah, sidoo kalena tilmaamtay in qaar ka mid ah owlaadeedii gudaha magaalada Boorama awood looga kaxaystay, halka qaar kale ay tilmaamtay in loo adeegsaday dilal bareer ah oo loo adeegsaday, sidai hadalka u dhigayso. Muuqaaladeeda ayaan kugula wadaagi doonaa iyo qaar ka mid a ehelada oo tilmaamaya in weerar toosa lagu qaaday eheladan ku sugnaa magaalada Boorama ee si toosa loo weeraraya, siday hadalka u dhigayaan. Xildhibaan Maxamed Abiiba oo ku tilmaamay tallaabooyinkaasi midaanan la isaga harayn, isaga oo ku eedeeyey wasiirka arrimaha gudaha ee uu tilmaamay in isaga iyo sidoo kale xubno kale ay ku hanjabeenna in isla Maxamed Abiiba tallaabooyin adag laga qaadaya, siduu hadalka u dhigayo. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalka xildhibaan Abiib oo tilmaamaya in tacadiyadii iyo weeraradii ka dhan ahaa dadka magaalada Boorama weli ay soconayaan, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa eheladan iyo qoysaskana tilmaamay in weerarkan iyo xasuuqa loo geystay, muuqaaladooda iyo sidoo kale go'aanada ay ka soo saareen ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaan kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taabuuna, sii share garee saxbadada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biira oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Way kaxaysteen, waxay alaab guriga taale way qaateen. Anigoo qori bay halkaa iga qabteen, kaayar ku qabteen, ina kaayara dhaawacmay. Wax allo wax markii sidaabay labada ciyaalka u wada xidheen. Kolkay dhexda sii marayaan een goray cawl dhaafnay iyay maxay ahayday ninka toogteen bay dhahay.
Inanoo ardayna way soo qaadeen. Waxa aad iyo aad iyo aad iyo aad qalbigeyga u xanuujisa saddexdii inana la soo qaaday in mid ka mida dhexda lagu soo toogtay oo xabad lagu soo dhufto.
Labada cirboodna way ka toogteen, laakiin
Garoyacalo markaan sii maraynaba wiil nala saarnaa gaarigo saddexdeed ka mid ahaabaa xabad laga dhuftay, deetana nin taliyaabaa amarkii siiyey oo.
Markaa waxaan leeyahay arrinkaasina arrin ka harayno maaha ciyaalkaana.
Anagoo gurigaa iska fadhiya oo ku jirna guriga ayaa ciidan humaysan noo yimaadeen iyo labadaa yaryare kale way kaxaysteen, waxay alaab guriga taale way qaateen. Anigoo qori bay halkaa iga qabteen, kaayar ku qabteen.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaaladan aad u jeedaan waa xildhibaan Maxamed Abiib iyo qaar ka mid ah ehelada ku dhaqan gudaha magaalada Boorama oo tilmaamaya.
In xasuuqa loo geystay xubno iyo qoysas ka mid ahaa magaalada Boorama, iyagoo tilmaamay tacadiyadaasi ay geysteen xubno ka mid ah Somaliland, siday hadalka u dhigayaan, iyagoo ku eedeynaya wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale oo ka mid ah xukuumadda Ciro. Sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in tacadiyada iyo dilalka loo geystay dhalinyaro si toos ah gudaha magaalada Boorama lagala baxayo, sidoo kalena qaarkooda duleedka magaalada Boorama si bareera loogu tooganayo, siday hadalka u dhigayaan xubno ka mid ah ehelada qoysaskan gudaha magaalada Boorama lagala baxay, qaarkoodna loo geystay tacadiyada, siday hadalka u dhigayaan, iyagoo tilmaamay in mid ka mid ah xubnihii lagala baxay magaalada Boorama inta u dhexaysa Hargeysa iyo Boorama lagu toogtay, iyagoo tilmaamaya in qaar kale lagu dhaawacay kadib markii lagala baxay guryahooda, siday hadalka u dhigayaan. Sidoo kale ehelada ayaa tilmaamaya in qaarkood waalidiintooda lagu weeraray gudaha magaalada Boorama. Mid ka mid ah waalidiinta oo ah hooyada dhashay carruurtaasi ayaa sheegtay in magaalada Boorama iskuday dila ay ka badbaaday, sidai hadalka u dhigtay, iyadoo tilmaamtay in qori laga saaray qeybta sare ee jirkeeda, sidoo kalena loogu guudiyey nafta la dhaafinayo, sidai hadalka u dhigtay, iyadoo tilmaamtay in mid ka mid ah carruurteedii laga afduubay gudaha magaalada Boorama marka la gaaray inta u dhexaysa Hargeysa iyo Boorama, halkaasi lagu toogtay, siday hadalka u dhigayso. Muuqaaladeeda ayaan kugula wadaagi doonaa, daawadayaal. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa Xildhibaan Maxamed Abiib ah oo bannaanka keenay xaaladan iyo sidoo kale tacadiye magaalada Boorama lagu geystay shakhsiyaadkan uu tilmaamay inay ka dambeyso xubno ka mid ah xukuumadda Ciro oo si toosa u beegsanaya, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in weli tacadiyadii xasuuqii ay ka soconayaan gudaha magaalada Boorama, siduu hadalka u dhigayo, oo ay geysanayaan xubno ka mid ah. Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa tilmaamay, isaga oo ka jawaabaya arrintaasi, in qudhiisa uu ka badbaaday iskuday iyo sidoo kale hanjabaad toosa oo uga timid wasiirka arrimaha gudaha, siduu hadalka u dhigayo, isagoo si cad u sheegay in laygu hanjabayo, siduu hadalka u dhigayo, in layga adeejin doono xubno ka mid ah ehelka wasiirka, ayuu tilmaamay, siduu hadalka u dhigayo, isagoo ku hanjabay Xildhibaan Maxamed Abiiba inaanan la isaga harin middaasi, siduu hadalka u dhigayo. Muuqaalka Xildhibaan Maxamed Abiib iyo eheladan ka soo saaray xaaladan magaalada Boorama ayaa sida tan u dhignayd.
Way kaxaysteen waxay alaab guriga taale way qaateen. Anigoo qori bay halkaa iga qabteen, kaayar ku qabteen, ina kaayara dhaawacmay. Wax allo wax markii sidaabay labada ciyaalka u wada xidheen. Kolkay dhexda sii marayaan een goray cawl dhaafnay iyo maxay ahayday ninka toogteen bay dhahay.
Saddex inanoo ardayna way soo qaadeen. Waxa aad iyo aad iyo aad iyo aad qalbigeyga u xanuujisa saddexdii inana la soo qaaday in mid ka mida dhexda lagu soo toogtay oo xabad lagu soo dhufton dhaq.
Labada cirboodna way ka toogteen, laakiin
Garoyacalo markaan sii maraynaba wiil nala saarna gaarigoo saddexdeed ka mid ahaabaa xabad laga dhuftay, deetana nin taliyaabaa amarkii siiyey oo
Markaa waxaan leeyahay arrinkaasina arrin ka hadhayno maaha ciyaalkaana.
Anagoo gurigaa iska fadhiya oo ku jirna guriga ayaa ciidan humaysan noo yimaadeen iyo labadaa yaryare kale way kaxaysteen. Waxay alaab guriga taale way qaateen. Anigoo qori bay halkaa iga qabteen, kaayar ku qabteen.
Colaadda iyo cadaawadda intaa leega inankaa lagu sameeyey maxbuuskee la soo qaaday, ama dembi hama yeesha ama yaanu yeelanin, ee dhexda xabadda loogu soo dhuftay, wax la yskaga hadhaya maaha. Wasiirka wuxuu igu yidhi maalin dhaweytoolu yidhi, markay xildhibaanadii la hadleen, anu maba hadline, ayuu wuxuu yidhi: "Wallaahi anana farino reerkayga kuusoo diriyo gidaarka madaxa lagula dhici."
Way kaxaysteen waxay alaab guriga taale way qaateen. Anigoo qori bay halkaa iga qabteen, kaayar ku qabteen, ina kaayara dhaawacmay. Wax allo wax markii sidaabay labada ciyaalka u wada xidheen. Kolkay dhexda sii marayaan een goray cawl dhaafnay iyo maxay ahayday ninka toogteen bay dhahay.
Saddex inanoo ardayna way soo qaadeen. Waxa aad iyo aad iyo aad iyo aad qalbigeyga u xanuujisa saddexdii inana la soo qaaday in mid ka mida dhexda lagu soo toogtay oo xabad lagu soo dhufton dhaq.
Labada cirboodna way ka toogteen, laakiin
Garoyacalo markaan sii maraynaba wiil nala saarna gaarigoo saddexdeed ka mid ahaabaa xabad laga dhuftay, deetana nin taliyaabaa amarkii siiyey oo
Markaa waxaan leeyahay arrinkaasina arrin ka hadhayno maaha ciyaalkaana.
Anagoo gurigaa iska fadhiya oo ku jirna guriga ayaa ciidan humaysan noo yimaadeen iyo labadaa yaryare kale way kaxaysteen. Waxay alaab guriga taale way qaateen. Anigoo qori bay halkaa iga qabteen, kaayar ku qabteen.
Colaadda iyo cadaawadda intaa leega inankaa lagu sameeyey maxbuuskee la soo qaaday, ama dembi hama yeesha ama yaanu yeelanin, ee dhexda xabadda loogu soo dhuftay, wax la yskaga hadhaya maaha. Wasiirka wuxuu igu yidhi maalin dhaweytoolu yidhi, markay xildhibaanadii la hadleen, anu maba hadline, ayuu wuxuu yidhi: "Wallaahi anana farino reerkayga kuusoo diriyo gidaarka madaxa lagula dhici."